Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, harka waa Hadhwanaag, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warkan kugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xildhibaan Nacnac oo ka jawaabay eedeyn uga timid xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Somalilandna waxaa looga digay in ay qaado jidkii burburka ee 30 sano ka hor ay ku burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona shirkii dib ay mar kale u kulmi lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland guddiyada ku matalaya wadahadalka ee dalka Jabuuti oo baaqday. Sababaha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo warkeena idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebbaweyne raalli ka ahaado Taiwan oo war cusub ka soo saartay heshiiskii Somaliland iyo qorshaha Soomaaliya iyo China arrinkaasi ay ku wajahayaan, iyagoona war culus soo saaray. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idiin haynay, u diyaar garoow mar kale warkeena. Agaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Waxaa dib u dhacay kulan loo madalsanaa in toddobaadkan gudihiisa ay yeeshaan guddiyada Somaliland iyo Soomaaliya iska soo xuleen ee wadahadalka labada dhinac, iyadoona arrimaha shirkaasi u baaqday weli labada dhinac sin si rasmi ah u shaacin. Iyadoo la filayay in toddobaadkan gudihiisa ay mar kale dib magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ay ku kulmaan guddiyada kala matalaya Soomaaliya iyo Somaliland oo ballantu ahayd in dib laiskugu soo laabto wadahadaladii laysugu yimid bishii tagtay dalkaasi Jabuuti, ayaa waxaa guud ahaanba baaqday kulankaasi, sida Hadhwanaag News ay ogaatay. Guddiga farsamada ee labada dhinac oo ku ballansanaa kulamo lagu sii ambaqaadayo wadahadalada labada dhinac Soomaaliya iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba baaqday xilli loo ballansanaa in dib shirkaasi uu u bilowdo toddobaadkan gudihiisa. Guddigaasi ayaa ku ballansanaa in kulankooda ugu horeeya uu ka dhaco ama uu ku dhaco maalinta Sabtida ah ee toddobaadkan oo lasoo dhaafay, midaasi oo ku beegnayd 15 maalin kadib markii uu soo idlaaday shirkii dalka Jabuuti ee ay ka qaybgaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Muuse Biixi. Sida aanu xogta ku helnay, kulankaasi ee guddiyada wadahadalka labada dhinac ayaa u baaqday xiisadda cusub ee ka dhex qarxday labada dhinac, taasi oo ah arrinka xiriirka dowladda Shiinaha ay ku eedeysay Taiwan inay la sameysay Somaliland. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay kulankii maalinta Sabtida ah ee lasoo dhaafay loo madalsanaa, inkastoo si rasmi aan loo shaacin sababaha baabajiyey kulankaasi. Somaliland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya wax war ah si wadajir ah aysan uga soo saarin kulanka baaqday oo qeybta ka ahaa ambaqaadka wadahadalka labada dhinac iyo xilliga dib loo ballamay, iyadoona arrinkan kusoo beegmayo ka dadaal markii dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Taiwan oo madax banaani Shiinaha ka raadinaysa ku eedeysay inay xiriir la sameysay Somaliland, taasi oo wasiirka arrimaha dibadda warbaahinta la wadaagay. Agaag daawadayaal, warkeena Hadhwanaaga ayaa daawanaysaan. Taiwan ayaa war cusub kasoo saartay heshiiska Somaliland ay la gashay iyo qorshayaasha ay dooneyso in ay ka fuliso gudaha Somaliland haddii heshiiska uu noqdo mid dhaqan gala. Ismaamulka Taiwan ayaa maanta mar kale ka hadlay xiriirka cusub ee Somaliland iyo heshiiska ay dhowaan kala seexdeen ee ku hadlan iskaashiga labada dhinac. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa waxay si cad u sheegtay in ay sii xoojin doonto xiriirka cusub ee kala dhexeeya Somaliland, xilli ay dowladda Jaynaha si weyn uga soo horjeedsatay tallaabada Taiwan ay qaaday. Dowladda Beijing ayaa waxa ay dadaallo Somaliland uga dhaadhicinayso inaysan ku xadgudbin madax banaanideeda ay ka bilowday gudaha Soomaaliya, iyadoona xiriirka wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jiinaha, uu si rasmi ah kulan gaara ula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Taiwan ayaa sheegtay in aysan waxba ku arki doonin qorshaha China iyo Soomaaliya ee ka dhanka ah heshiiska cusub ee Somaliland, iyada oo ku doodeysa in ay yihiin dalal madax bannaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Taiwan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dadaalada Taiwan iyo Somaliland ee lagu xoojinayo iskaashiga labada geesoodka ah Ay ku saleysnaan doonaan saaxiibtinimada dheer ee dhex marta labada dhinac iyo qiyamka guud ee xorriyadda, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo xukunka sharciga ahi, waa siday hadalka u dhigaan. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Taiwan ay ballaari doonto iskaashiga ay la leedahay Somaliland si tartiib tartiib ah, labada dhinacna caafimaadka, arrimaha bulshada, tamarta, macdanta, waxbarashada iyo beeraha ay iska kaashan doonaan. Taiwan oo ah dowlad madax banaani weli aan ka helin dalkaasi Shiinaha qeybna ka ah ayaa iyadu ku celcelisay in aynan u hoggaansami doonin cadaadiska Shiinaha, ayna sii wadi doonto sidii wadahadal iyo iskaashi ay ula yeelan lahayd dalalka caalamka. Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay eed kulul oo u jeediyey xildhibaan kala tirsan golaha wakiilada.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka hadlay halka uu marayo jidka isku xidha caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo gobolka Hawd. Sidoo kale waxa uu xildhibaan Nacnac ka jawaabay hadal hore uga soo yeedhay xildhibaan ay ka wada tirsan yihiin golaha wakiilada Somaliland oo ay isku beenle kasoo wada jeedaan. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa baaq u diray bulshaweynta, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada. Waana kan xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shalay baa nin baa halkan ka hadlay, nin xildhibaano layla soo doortay mar baa ka hadlay Balligubadle, siyaaradii lagu dhalo. Wuxuu yidhi guddida Balligubadle waddadii way la hadheene, ha laga bedelo. Waxba horta kama qaban haddii la bedelayo, laakiin waxaan u sheegay isagu waa xildhibaan, waa ina ka jaandhe. Anigu mar baana loo doortay, $100 buu bixiyey, $100 ayuu beer bixiyey. Caadadaasuna waxay ka kacday beeruu leeyahay uu dadkan iska oota ayay waddadii dhex marto, waddadii martay oo nina laga haddaan guriga marto aan waddada laga gudbayn. Intaas caadadaasaa ka keentay. Waxaan leenahay walaalayaal, ciddiina bedelaysa, ciddi kala ahli waa sahlan, laakiin wax ku darsada. Maalintan buurta kasoo buurta Hargeysa ka soo saaray waddada, raggii lahaa waa ninka waa ummadda ka qabta buu ahaa ee wadda ayaa samayn kara Balligubadle. Maantana Balligubadle way noo muuqataa, in yar baa noo hadhay. Marka dadweynaha meel kasta jooga waxaan leeyahay walaalayaal, boqol boqol doolar ninkii hal fuusto la baxaya, Ilaahay jannada filaha looga dhisa waan leenahay. Boqol boqolkaa doolar noogu soo shuba accountka, waa garanaysaan. Marka Sheekh Mubaarak waa garanaysaan, ku soo shuba halkaa, markaasaan ku kaxayno insha Allah bismillahi kariim. Wadadan oo imika noqotay wadadii lagaga yaacayay koronaha, halkaas maalin walba isku yimaadeen dadku, xadiiqad bay noqotay. Caruurta halkaa imanaysa iyo dadka halkaa imanaysa waad yaabaysa ee xadiiqad ka dhiganaya ee halkaa dhirta harsanaya, jimciyadtu ku qadeeyeenba wadada saxmadeeda markarbaysid waa ajar baa nooga socda. Marka walaal waxaan leeyahay ka kaca meesha. Xildhibaankan waxaan leeyahay $100kii haddaad doonto waan ku soo celinayaa, waddada wax ku darso. Waxaan uga hadlay intaasoo intaan waday buu ogaayay. $100 baan wadadan waxay martay baan ku yidhi beertiisii oo magaalo xaali ah oo markaasuu leeyahay iga duwa kaa duwa mayna waan cadhadaasa ka keentay. Markaa guddidaas wax ma qabato, waddada way taagantay, waxaa ka hadla. Marka guddida anaa guddoomiye ah, marka anaa u jawaabay. Mee guddi baan odhan ku nahay, dhowr ilaa tobaniya nin baan nahay guddoomiye waddada wada yaa wada wadada. Sheekh Mubaarak baa ka wada ka mid ah, Maxamed ayaa ka mid ah, way badan yihiin. Marka waxa weeyaan guddi maxay nagu dhexdhexaadsaa wadadan? Waxa cadhada ka keentay waxa weeyaan waa wadadii magaalo xaali beertiisii martay, waa intaa cadhadaasu ka qaaday. Waxba nooma dhexeeyaan adeer, waxba nooma saaxiibkay weeyaan adeerkay, waxa noo dhexeeya ma jiro. Ee maalintii shirka Balligubadle ee siyaarad buu ka yidhi, anigu maan joogin, ayuu ka yidhi wadadaas waa wadada Balligubadle way dhammaanaya haddii dad kale wadaan. Marka waxaan leeyahay maxaa ilaa intaasaan soo waday, bal adigu 1 kilometer wad baan leeyahay. Jajabaysa oo gogoday. Shalay daraasaan geeyey niman injineer ah oo shirkad baa noo samaynaysa, Allaha barakeeye. Shirkadda iminka sheegi maayo, markay bilaabaan baa nii sheegayaa, waa arki doontaan. Waxaa jabsabkaa iyo meel xaggaasoo laba meelood biyuu istaagaan oo biyo qabateena, intaba shirkaddaasoo noo dhisaysa.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa Somaliland uga digay inaysan qaadin jidkii Soomaaliya 30 sano ka hor ay ku burburtay.
Agaasimihii hore xakamaynta iyo daweynta komishanka aidiska Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay in looga baahan yahay in qaabka ay mashaariicda u bixiso ay ka cadaalad samayso. Maxamed Abiib ayaa sheegay in madaxweynaha looga fadhiyo inuu arrinta saami qaybsiga hoos u eego, waxaanu ka digay in Somaliland ay marto jidka ay ku burburtay dowladii hore ee Soomaaliya. Waana kan Maxamed Abiib oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa run, doorashadii golaha wakiiladu way dhowda, waa laga wada hadlay, arrinkii waa la dhameeyey. Reer Awdal waxbay doonayaan in la hagaajo, xaq ba u leeyihi. Waxa weeyaan Somaliland in la hagaajiyaynu doonaynaa, inay isku niyad samaataa baynu doonaynaa.
Waxaynu doonaynaa inay Somaliland maaha Somalilantii maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Boorama lagu dhisay ee uu bilaa askariga ahaa, ee uu bilaa lacagta ahaa, ee uu bilaa miisaaniyadda ahaa maaha. Somaliland maanta way lacagaysatay, waa dawlad dhan, mashaariic bay leedahay, shaqooyin saray leedahay. Waxa weeyaan waxaa Awdal laga doonayaa ee Burco laga doonayaa ee dad Hargeysa joogaa doonayaan, dad Ceerigaaba doonaya, waxa weeye war mashaariicda dalkan maalintii la yabyabayey reer Boorama intaa u sheegaya lacagta aniga aabbahay ganacsado maalintaa eber beena ku darsadii buu aabbahay ku kacay. Eberkii beentahay lagu darsaday lacagta Somaliland 50-ka 500 shilin 50,000 laga dhigo aabbahay ku kacay, xooluu dhoofi jira aabbahay aniga maalintaa. Waa sacrifice loo sameeyey qarankan wey. Dee maanta in wax lagaga soo celiyo, cadaalad golayaasheeda laga sameeyo baarlamaanka, oo cadaalad laga sameeyo maxaa la dhaha guddigeega fulinta, oo mashaariicda qaranku waa meel ay maanta Somaliland doodaday ka taagantahay wey. Waxaanu leenahay waa doonistiinnu yaanay noqonin mid caloolxumo ku yuurarta, mid cuqdad maad aragtay kaashanaysa yaanay noqonin. Waa inay mid niyad samaan iyo kalsamaan, innagoo faraxsan oo qoslayna aynu cadaaladda doonaynaa. Keliya dooddaynaan adkaynaynaa. Dhammaantiin haddaa qurbaha joogtaan iyo haddaa gudaha joogtaan, dalaynu leenahay baynu leenahay cadaalad samee, madaxweynehaynu leenahay baynu leenahay cadaalad samee, baarlamaanaynu leenahay baynu ka doonaynaa cadaalad ka doonaynaa. Suurtagal ma noqonayso 27 xildhibaan in 57 xildhibaan. Adeer, waxa weeye Soomaalidu waxay isku dishay maanta wadda ku yaalla. Waxaanu leenahay war Somalilandna yaanay jidkii Soomaaliya martay naga marine, aynu intaynu wax inoo wanaagsan yihiin aynu isdhegaysanno.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna warkeena Hadhwanaag kala socotay. Haddaad ku cusubtaa channelkan, fadlan subscribe saar oo soo raac wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan ugu soo gudbino. Kulanka xiga intaan isku arki doona wabaad Hadhwanaag oo idinkaga tegaysa nabadin.